Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Markab siday agab militari oo la sheegay in dhowaan uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
Xuutiyiinta Yemen oo mar kale sheegay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada militari ee Israel ay ka wado deegaanada maamulka Somaliland.
Maamulka gobolka Mudug oo mamnuucay shirarka lagu qabto deegaanada maamulkaas.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo wajahaya culays amni iyo mid siyaasadeed xilli uu xilka hayo muddo kooban.
Maamulka Jubbaland oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay ku milmeen siyaasadaha isdiidan.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo soo saaray jadwalka doorashada hogaanka maamulka Galmudug.
Maamulka Hirshabeelle oo ka digay colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaas.
Maraykanka oo ka fiirsanaya mar kale weerar uu ku qaado dalka Iiraan.
Iyo ku dhowaad 15 qof oo ku geeriyootay duqeyn Ruushka uu ka geystay Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 2da bisha Julaay 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Beeraad iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownee, markab siday agab militari ayaa la tilmaamay in uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya dhowaan, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay markale sheegeen inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada militari Israel ee ka wada deegaanada maamulka Somaliland. Siday qortay majaalada Almeydaan, waxaa la tilmaamay in markab siday shixnad militari oo laga soo diray Israel loo soo gudbiyey Soomaaliya, iyadoo oo markaa la tilmaamay in markabka xogtiisa lagu calaamadeeyey in loo waday xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay oo iyadu xafiis ku leh magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan, sida majaalada Almeydaan ay u sheegeen saraakiil sare oo iyo diblomaasiyiin caalami ah, in xogtu ay sheegayso markab laga soo diray Israel, kaasi oo kasoo baxay Tel Aviv, soo maray qeybo kamida xeebaha Afrika, gaar ahaan Kenya, uu markaa usoo gudbay magaalada Muqdisho. 21-kii bishii Juun ayna dhaaftay ayaana la tilmaamay inuu soo gaaray xeebaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay xogta markabka ku diiwaangashan inay ahayd inuu u socday xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxay wararku intaa ku darayaan in markabku uu markaa siday agabyo milatari iyo qalab markaa isgaarsiineed oo casri ah, kaasi oo la aaminsan yahay in Qaramada Midoobay markaa ay leedahay. Marka laga soo tago warkan ay qortay majaalada Almeydaan, ma jiro cid kale oo madax bannaan oo xaqiijin karta sax ahaanshiyaha xogtan ku aadan in markab Israel ka soo baxay, Qaramada Midoobay magaceedana ku socday, uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ku goodinaya in ay bartilmaameysan doonaan saldhig weliba iyo xarun weliba oo Israel ay ka samaysato gudaha Soomaaliya, iyadoo Israel ay waday dhaqdhaqaaqyo duulaansideed oo ay ku dooneysay inay saldhig milatari iyo xarumaba kaga samaysato deegaanada maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi, walow arrintaa ay si weyn u diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoonsigii Israel ay siisay gobolada waqooyina ay dowladdu gaashaanka u daruurtay. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay tilmaameen inaysan aqbali doonin in Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab ay u soo dhowaadaan xulafada ee reer galbeedka, si gaara Yuhuudda, oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin in aagga Badda Cas iyo Baabulmandabba ay markaa usoo dhowaadaan. Afyeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo la hadlay majaaladan waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin Xuutiyiintu iskuday kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo milatari oo lagu soo dhowaanayo aagga Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Arrintaasi oo ay sheegeen haddii ay dhacdo in cawaaqibteeda ay qaadi doonaan Israel iyo dhinacyada kale ee ku lug leh, oo ay ula jeedaan maamulka Somaliland oo iyagu xiriir la samaystay Yuhuudda.
Maamulka Galmudugna waxa ay mamnuuceen shirarka lagu qabto deegaanada maamulkaas. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa si rasmi u soo saaray amar cusub oo lagu mamnuucayo qabashada shirar siyaasadeed oo ogolaansho heer sare ah ka haysan maamulka gobolka. Wareegto ku taariikhaysan 2da Luulyo 2026, kuna saxiixan yahay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiweli Jibriil Bayle, ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka. Qoraalka ayaa lagu xusay in go-aankan uu salka ku hayo ilaalinta nabadgelyada iyo ka hortaga wax kasta oo keeni kara qalqal amni ama saameyn ku yeeshay jiritaanka hay-adaha maamulka Puntland. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in amarkan uu waafaqsan yahay xeerarka awaamiirta dowladda ee la xiriira shirarka iyo isu-imaatinada. Wareegtada ayaa si toosa loogu faray taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Mudug iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka in ay hubiyaan in aan la qaban karin shirar siyaasadeed oo aan fasax rasmi ah laga haysan maamulka. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyay in cid kasta oo jebisa amarkan laga qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan. Dhanka kale, maamulka ayaa digniin u diray dhammaan hoteelada iyo goobaha lagu qabto shirarka gobolka Mudug, isagoo faray in aysan martigelin karin kulan siyaasadeed oo aana wadan ogolaanshaha maamulka gobolka. Hoteelada iyo goobaha kale ee ku xadgudba amarkan ayaa iyagana la kulmi doona tallaabo sharci ah, sida uu sheegay maamulka gobolka Mudug. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulmo ay wadaan dhinacyo kala duwan, iyadoo maamulka Puntland uu sheegay in dhammaan shirarkan siyaasadeed ay tahay in markii hore loo maro hanaan fasax rasmi ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wajahaya culays iyo amni iyo kuwa siyaasadeed, isagoo xilka hogaanka Koonfur Galbeed haya muddo kooban. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan ku eegaya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo muddo kooban jooga xafiiska waxa uu wajahayaa culaysyo waaweyn. Culaysyadaasi oo loo baahan yahay ayaa la leeyahay in xal deg deg ah uu ka gaaro, haddii kale xaalka inuu sii cakirnaan doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe doorasho dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed ayuu ku soo baxay, inkastoo musharaxiintii kala qayb galay doorashadaasi ay dood xooggan ka keeneen. Waxaase hadda haysta culaysyo gudaha ah oo lagu soo koobay saddex qodob oo u baahan in xal uu u raadiyo Sheekh Aadan Madoobe haddii uu doonayo in Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo. Culayska koowaad ayaa ah weerarada sida joogtada ah uga imaanaya maamulkii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Lafta Gareen ciidamo taabacsan, kuwaasi oo duleedka magaalada Baydhabo jooga, had iyo goorna weerar ku soo qaadaya magaalada, waxay rabaanna ka samaynaya. Ciidamadaasi bilihii ugu dambeeyeyba weeraradooda waa ay socdeen. Su-aalaha taaganse waxay yihiin, magaalada Baydhabo dhowr kun oo askari ayaa jooga, maxay tahay sababta ay ugu guulaysan laayihiin inay ka hor tagaan oo ay fashiliyaan weerarada ka imaanaya ciidanka qaabka jabhadda isku soo abaabulay ee Cabdilcasiis Lafta Gareen, weli aaminsan inuu madaxweyne ka yahay maamulkaasi, Aadan Madoobena sharci darro xafiiska uu ku joogo? Sidoo kale, culayska labaad ee la sheegayo in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu haysto ayaa ah in beejkii gaarka ahaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed gacanta madaxtooyada uu ka baxay, waxaana la wareegay kooxda taabacsan Cabdilcasiis Lafta Gareen, kuwa uu ku baahinaya sawiradooda iyo muuqaaladoodaba. Arrintan ayaa ah culays weyn oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay wajahayso. Munaasabadihii maalmaha xuriyadda ee Baydhabo lagu qabtayna laguma baahin bogga gaarka ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Culayska saddexaad ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu wajahayo ayaa lagu tilmaamay xilka qaadis dhowaan uu sameeyey oo ay wax ka soo laabteen, islamarkaana doodo xooggan ay ka dhasheen. Xilka qaadistaasi oo lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Doodishe xilka qaadistiisa qaar ka mida waxgaradkiisa ayaa doodo ka keenay, iyaga oo sheegay habka beelaha ay wax ku qaybsadaan in Aadan Madoobe uu dhaawacay, islamarkaana ay rabaan sarkaalkaasi in dib loogu soo celiyo booskiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo weli aan saldhigan ayaa culaysyadaas wajahaya, iyadoo Koonfur Galbeedii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Lafta Gareen raggii taabacsanaa ay ku hanjabayaan inay magaalada dib ula wareegi doonaan, islamarkaana wax walba oo dhacaahi weeraradooda aysan istaagi doonin. Lafta Gareen maalmo ka hor war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku muujiyey weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee.
Ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna si dadban u sheegay inay sii socon doonaan weerarada ay fulinayaan ciidanka isaga taabacsan.
Waryaheena Maslaxa Abuukar waa uu mahadsan yahay. Markana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu waafaqsan yahay shuruucda doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddiga iyo qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Jadwalkan ayaa qeexay marxaladaha kala guurka ah ee ay mareyso doorashada, iyada oo loogu talagalay in la xoojiyo hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada. Doorashada madaxweynaha ayaa si rasmi ah loo qorsheeyey inay qabsoonto 20-ka bishan, iyada oo ka hor la diyaarinayo howlaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey in 215,860 qof ay iska diiwaangeliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaasoo qaatay kaararka codeynta. Codbixiyayaasha isdiiwaangeliyey ayaa ku kala sugan labada gobol ee ay ka kooban tahay Galmudug, kuwaasoo kala ah Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay si dhow ula shaqeeyaan doorashada si ay ugu dhacdo si nabad ah oo daahfuran.
Maamulka Jubbalandna waxa ay ciidamada dowladda federaalka ku eedeeyeen inay ku milmeen siyaasadaha isdiidan iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku milmeen siyaasadda dalka halkii ay xoreyn lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda u jeeysay dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in qeybo badan oo ka mid ah dalka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kaleetana deegaano hore ay u qabsatay dowladda lagala wareegay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in wararka sheegaya in maamulka Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geenis, uu sheegay in deegaanadeeda waxba aysan ka qaban karin. Dadka maamulka Puntland deegaanadeeda ku sugan ee halkaasi ku noolna waxa uu sheegay in ay iska ilaaliyaan wararka kuturkuteynta ay warbaahinta laga baahinayo, isagoo sheegay in maamulka Puntland jiritaankiisa uu yahay mid cad.
Arrin saxa maaha in maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa laleeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jowhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga maxaanku idhaahdaa noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isiqaanaanna qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu dirayaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegaya run ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna maxaanku dhaha isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay maxaanku dhahdaa amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan. Kuwa reer Puntland oo ku matalahaya dowladda federaalka ana, warhooy, reewaamoodka waxay dhahaan markay yaabaan hebelow soo reeba, war soo reebta, war soo reebta, war soo reebta, oo soo reebta, oo soo reebta.
Markana maamulka Hirshabeelle ayaa ka digay colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaas, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa ka digay dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli uu tilmaamay dagaalada ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inta badan ay yihiin kuwa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac iyo barakac, hantina ay ku burburto, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay dhaqanka deegaanada dagaalada ay kusoo laalaabtaan in marka hore ay ka hortagaan, taasina xal buuxdan laga gaaro colaadaasi. Wuxuuna digniin u soo jeediyey cid walboo hurunayso colaadaha ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in tallaabo cad laga qaadi doono. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo hadal qaaday dagaal beeleedyadii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhimashadii dhaawac uu ka dhashay iyo burbur hantiyadeed, inta badanna uu tilmaamay in xal buuxda laga gaaray dagaaladaasi.
Magaalo kasta waxaa ka jira dhaqan guurti ah, tiradu rabaa la ekaado. Odayaasha dhaqanka ee ka hortaga caqabadaha ka mid Jalalaqsi inaan mar walba loo soo gurman, inay lahaadaan dhaqan kooban oo maamulka la shaqeeya oo qabato ah. Falsiisa waa ka dabatag iyo mataqaanaa ka hortag. Haddii wax dhacan waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, fidnaa dhacaysa, gurigaa dumay, baaburaa gubanayo, laakiin dadku waa inay dhaqan lahaan karaan. Dagaalsamayna mar daba dhicinaan rabna, dadkaana waxay isku yihiin in lagu dhaqmaan rabna.
Warkaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay colaad beeleedyo ay ka jireen degmada Jalalaqsi, kaasoo dhaliyey khasaaro dhimashadii dhaawac iyo hanti ku burburtay dagaalkaasi, kaasoo xal ay ka gaareen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa tilmaamay in ay ka fiirsanayaan mar kale inay weerar militari ku qaadaan Iiraan, xili weli aan horumar laga sameyn wadahadalo la doonayay in lagu hirgeliyo heshiisyadii hore loo gaaray. Waxaana xusid mudan in maalmihii u dambeeyey la jebiyey xabad joojinta oo duqeymo dhowr ay iswadaarsadeen Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Trump haatan aanu qorsheyneyn weerar horle oo lagu qaado Iiraan ilaa la helo, sida uu tilmaamay, sabab keeni karta in weerar lagu qaado xukuumadda Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in marinka Hormus aanu ahayn meel lagu gorgortamo, ay tahay meel ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, cidna aysan ka aqbali doonin in lagu cadaadiyo maritaanka marinkaasna ay iyagu markaa ogolaashaheeda leeyihiin.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha ku sugan caasimada Ukraine ayaa sheegay in weerar ballaaran oo ay Ruushka ku qaadeen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn uu dilay 13 qof. Dhismayaal la degan yahay, hoteelo iyo xarun ay ku sugan yihiin gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa la beegsaday. Madaxa maamulka militariga ee Kiyef ayaa ku eedeeyey Moscow in ay si ulakac ah u dishay dad rayid ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana sheegtay inay qaaday weerar aada u ballaaran oo ay ku sheegtay inuu jawaab u ahaa weeraradii ay Ukraine ku qaaday kaabayaasha rayidka.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, saaxiibayaal.